Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradii waaweyn oo la diiwaangelinayo. Liverpool oo heshiis cusub siinaysa Mac Allister, United oo dhowr ciyaaryahan oo dambeedka bidix ka ciyaara raadinaysa, Suzuki oo ku wajahan kooxda kubadda cagta Aston Villa, iyo heshiiskii Paris Saint-Germain iyo xidigan oo gebi ahaanba daaqada ka baxay, Juventus oo kusii dhowaanaysa Emiliano Martinez, xaaladda Victor Osimhen iyo kooxaha daneynaya oo Arsenal ay qayb ka tahay, iyo warar kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeysay, warar badan ayaa jira. Tan iyo tobanteenu horeyto akhbaaraadyo kaleeta ayaa soo kordhaya. Xidiga lagu magacaabo Spence ugu dambeyn rasmi official wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Laacibkan waa lasoo bandhigay, Inter Milan way shaaciyeen, marka sheekadii way soo dhammaatay, waa confirm. Marka Inter Milan ugu dambeyn waxay soo bandhigeen dambeedkii midig ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham, laacibkii Liverpool iyo kooxa badan oo Premier League ay raadinayeen. Spence markan wuxuu ku biiray kooxda Inter Milan. Dhinaca kaleeto, sheekooyinka Manchester United iyo haatan saxiixyada ay suuqa ka doonayaan. United waxay doonayaan dambeed bidix. United sidoo kaleto qalbada dhexe rag ayay raadinayaan, weeraryahanna suuqa way ka doonayaan. Rag dhowrana Ma United inay ka tagaan ayaa markaan la rabaa, oo Rashford oo qayb ka yahay, oo haatan ciyaarta AC Milan ay la ciyaarayeen ninka waa uu ciyaaray. Sexe sidoo kaleeto inuu baxa ayaa la filaya. Laakiin United booska ugu weyne haatan ee dagaalka adag ugu jirto, xidigo badan ay raadinayso, waa booska dambeedka bidix ee difaaca. Majalada lagu magacaabo Cage Office waxay daabacaysaa in Manchester United ay ka shaqeynayaan soo xirigelitaanka laba wiil midkood. Laacib wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Fulham, waana ninka lagu magacaabo Antonee Robinson. Laacibkan Man United waxay u dooranayaan dhowr sababood aawood. Sababta koowaad ee ugu muhiimsan waa laacib da'yara inuu yahay, haddana Premier League ka ciyaara, waqti fiicanna ku qaatay Premier League. Sidaa daraadeed laacibkan wuxuu noqonayaa bedelka ugu macquulsan ee Luke Shaw, maadaama United ee laacibkan ay rabaan inay soo xirigeliyaan. United ku darso waxa ay waayeen Newcastle ay diiday xidiga la oranayay Lewis Hall, oo Newcastle waxay dhaheen anagu ninkan iibi mayno. Sidaa daraadeed Man United laacib kale Premier League ka ciyaara ayay doonayaan. Ninka la yirahda Antonee Robinson ayaana noqonaya. Sidoo kaleeto Antonee Robinson haddii xaaladiisa adkaato ee sheekadii soco weydo, United option kale ayay haystaan, waxayna u dhaqaaqayaan laacib ka tirsan kooxda Club Brugge iyo xulka Beljimka, ninka lagu magacaabo Yoko Zayis. Yoko Zayis ayay doonayaan isaguna inay markan dhinaciisa u dhaqaaqaan, oo xaaladdu hadday shaqay weyso wiilka Fulham ka tirsan, waxay rabaan ninkan inay soo qaadaan Club Brugge ay marka wadaxaajood la furaan. Weliba xidigan 30 milyan ayuu ku qiimeysan yahay. United waxay rabaan si walba ha noqotee horyaalkan haatan furmaya 21-ka bishan, waxay rabaan inay soo xerigeliyaan dambeed bidix inta suuqa xirmin, horyaalkana furmin. Waxay rabaan dambeed bidix oo cajiiba inay keenaan. United diyaar ay u yihiin markaan booskaas inay soo buuxiyaan. Luke Shaw bedelkiisa ayay si weyn u raadinayaan. Xidiga lagu magacaabo Joaquin Zayis isaguna wuxuu diyaar u yahay usoo dhaqaaqitaanka Premier League. Arsenal ayaana dagaalkiisa qayb ka ah oo laacibkan raadinaysa. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto soo kordha. Dhinaca kaleeto sheeko weyn ayaa jirta. Xidiga lagu magacaabo Suzuki, laacibka kooxda Parma iyo xulka Japan, ugu dambeyn heshiiskiisi waa uu burburay. Laacibkan waxaa la soconay in wax walba ay dhammaadeen, Paris Saint-Germain oo ku biirayey, Paris Saint-Germainna lacagaha xatee qayb ka mid ah ay bixinayeen, wax walba la isku raacay. Ninkanna waxay rabeen in Juventus amaah uu ku aado, laakiin xidigii mushaaraad waaliya ayuu dalbaday, komishinar dheeraad ah ayaa loo baahday. Marka Paris Saint-Germain waxay dheheen lacagahaas mahayna nagu kala wadiya, deal is off ayuu noqday heshiiskii, sidaa ayaa lagu kala tegay heshiiska maadaama uu ka burburay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haatan sheekada waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa ayaa dedejisa xaaladda. Aston Villa waa ay gabagabeeyeen ba haatan saxiixan oo wadahadal fiican ayay kula jiraan, sida Ben Jacobson oo haatan uu warinayo meel advance ayay marayaan ayaa laleeyahay wadahadalada Parma iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa u dhexeeya, sababtoo Aston Villa waxaa ka tegaya goolahayahooda cajiibka ah Emiliano Martinez oo Juventus ay doonayso. Sidaa daradeed goolhayo waa inay helaan si degdega ayay xaaladan u galeen. Laacibkana haatan wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka Aston Villa goolhayihii Paris Saint-Germain ay ku gacan seertay oo sheekadiisa ay soco weysay, markaan ayaga ayuu ku biiraya oo macalin Unai Emery ayaa markaan ninkan soo dhaweynaya. Sidoo kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya war breaking ayaa jira oo ku aadan Liverpool iyo qorshaha ay haatan damacsan tahay Liverpool. Suuqa waan la soconaa xaaladuhu halkee maraya. Muuqaalka hore waxaad kula wadaagay heshiiska Gakpo iyo Tottenham, ee sheekada Barcola inay weli taagantaha, final stage mareyso, xaaladuna lasoo gabagabeynayo. Haatan dhanka iyo heshiis kordhinta laacibka lagu magacaabo Mac Allister. Laacibkan Mac Allister la yidhahdo waxaan la soconaa Man City, Real Madrid iyo kooxo badan inay indhaha ku hayaan laacibkan ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Laakiin aabbaha ninkan Mac Allister ayaa sheegay in wiilka Liverpool isaga dhaqaaqaynin meelna oosa u socon. Sidaa daraaddeed Liverpool haatan waxay diyaarinayaan ama qorsheynayaan.
In heshiiska loo kordhiyo xidiga cajiibka ee qalbada dhex u maamula Liverpool, ninka lagu magacaabo Mac Allister. Mac Allister markan wuxuu rabaa in Liverpool uu sii joogo, sida uu wakiilkiisa ama aabihii uu ka dhawaajiyeba. Sidaa daraaddeed Liverpool iyaduna waxay rabaan wiilka in contract ka seexdaan ilaa 2032 ayaana markaan la leeyahay heshiis ah ayay Liverpool diyaarinayaan. Marka new deal ayaa jira, heshiis cusub ayaa labada dhinacba ay diyaarinayaan. Liverpool waxay rabaan wiilkooda inay sii haystaan, halka isaguna uu doonayo markaan Mac Allister inuu sii joogo Anfield. Dhinaca kaleeto, wararka haatan jira qayb waxaa ka ah sheekada Juventus iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa waxaa ka dhaqaaqaya xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez, waxayna raadinayaan goolhayaha Suzuki oo haatan heshiis ay la gaareen kooxda Parma oo ka tirsan yahay, sheekaduna ay gabagabo u mareyso. Marka Juventus iyaduna waxay rabaan ninkan inay qaadaan. Emiliano Martinez diyaar ayuu u yahay Juventus inuu dhaqaaqo. Haatan heshiisku waa gabagabo, sida wararka haatan Talyaaniga ka imaanaya ay sheegaan. Laacibkana 10 milyan ayaa markaan xaaladiisa la rabaa in lagu gabagabeeyo. Juventusna mushaar fiican ayay ninkan markaan u ballan qaadayaan. Marka goolayaha xulka Argentina, kooxda Aston Villa, laacibka cajiibka ah Emiliano Martinez markaan wuxuu ku wajahan yahay dhanka Juventus. Juventus ayaa u gacan taagaysa, Juventus ayaa doonaysa laacibkan markaan inay soo xirgeliyaan. Xidigan kooxda Aston Villa wax badan ayuu ku qabsaday, koob Yurub waa kula guuleystay, walow horyaal iyo waxaa soo arkin. Ninku markaan waa da, koob adduun waa haystaa, xulkiisa koobo badan waa la qaaday. Marka wuxuu rabaa inuu horyaal iyo bilado kala qaado. Juventus ayuuna markaan ku wajahan yahay. Aston Villana ninkan way macasalaameynayaan. Marka sheekooyinka ayaa soo kordhaya, kooxda Juventusna ninkan ayay ku dhowdahay. Dhinaca kaleeto, sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya Victor Osimhen iyo wararka haatan ka imaanaya. Osimhen waxaa la soconaa shalay toole ila doraad wararkii soo baxayay in laacibkan Arsenal ay wadahadal kula jirtay. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Hilaal ee iyaguna dalab 130 milyan direen, dalabkaasna laga diiday kooxda kubadda cagta Hilaal. Sidaa daraadeedna laacibku markan uu doonayo Yurub inuu sii joogo. Marka laacibkan wuxuu ka hadlay arrimo badan ayuu ka hadlay, su'aala dhowr ayaa la weydiiyo ku aadan Premier League iyo kooxaha lala xiriirinaya sida United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laacibku wuxuu sheegay inuu Premier League rabo inuu dhaqaaqo, diyaarna uu yahay, laakiin haatan uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Galatasaray, wax badanna uu doonayo inuu kooxda la qabsado, horyaalka uu kula guuleysto iyo tartamada kaleetaba. Laakiin hadalku waxaa ku jira in uu doonayo Premier League inuu dhaqaaqo. Waxaan la soconaana in Arsenal ay wada xaajood kula jirto Galatasaray, laacibkanna ay rabaan inay soo qaadaan. Laakiin aniga waxaan idhi Arsenal waa bixinaysaa 130 milyan, ma awoodaan ayaa idhi. Rag badan oo reer Arsenal ah waxay taagan yihiin warni waa iska hadlaysaa, waxay rabaan adiga iska soo qoreen. Ka gudub, Arsenal ninkana way danaynayaan, isaguna Premier League inuu u dhaqaaqo wuu doonaya. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalkaysan la galay kanka subscribe nasar. Goodbye.